Waxaan ka codsanayaa dadka ehelka iyo ahee meesha fadhiya waxyaabaha aan ka sheekayn doono inayna saameyn ku yeelanin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay halis ku keento. Waxaan rabaa inaan ka hadlo intii xabsiyeen galay iyo intii dhacday ay soo martay ee lafahayga ku saabsan iyo reerkayga. Ilaahay baa leh. Aniga 6 jeer baa lay xidhay horta. 6 waqti oo kala duwan yaa lay xidhay. Waxaa xusid mudan 6da jeera lay xidhay 3 jeer xaamilaan ahaa. Xidhagaygii koowaad 2000 taariikhda adduunka ilaa 2001dii bay ahayd. Anigana xilligaan umuli lahaa ay gaadhay. Reerkanagii waxay iigu sagaaleeyeen xaafadaydii. Isla maanta kolkii sagaalkii lai sameeyey oo niskii dambe fooliya haysana waxaa la ii soo qaaday xaafaddii. Xaafaddii baan ku umulay. Ilaahay mahadii wiil baan ku umulay. Ilaahay wii kala nabad keenay. Halkiibaa waas laygaga qaaday, halkii baan joogay. 6 bilood markaan haddana ka joogo yaa haddana habeen madow layla baxay. Aniga iyo ilmihii yaraa een xambaarsanaa. Carruurtayda kii u weynaa oo markaa dee garaad lahaayoo 4 sano jiray oo markaa soo jeedana wuu i raacay. Waxaa lay geeyey Saadkoon, qol yar oo khamri taallo yaa waxaa lagu xidhay aniga iyo labadaydii ilmood. Qolkaasaan ku xidhnaa. Run ahaantii markaas dhardharbaaxo mooye jirdil weyn oo noocaasi ma gaadhin. Laakiin marka qaalka layga qaadayo iyo argagixiso laygu sameynayay 8 sargaal, 7 sargaal, 9 sargaal intaas hareeraha iga fadhiisanaysa si uu midba su'aal ii weydiiyo oon isu daba maro. Muddo halkaa markaan ku jiray, shacabkana waxyaalo kaloo badan laga dhaadhicinayo. Waxaa weeye horta waxaa muhiima inaan aamino xidhigana inuu Ilaahay wato, sii dayntana inuu Ilaahay wato. Anigii labadaydii ilmood oo bad qabna yaa halkii ka soo baxnay. Kitaab baa la imariyey, laleeyahay inaad ONLF ku noqonaynin kitaabka noomar si kale kuguma aaminayno. Labadaa qabasho isku dhow wixii lahaa waxay ahaayeen milatariga Itoobiya. Haddana markaan sanad ka joogay baa lay qabtay. Waxaa lay geeyey degmada, waa layga soo qaaday, xabsigana lay keenay. Maalmo kooban markaan ku xidhnaa yaa haddana layga sii daayay. Markay muddo ka soo wareegtay 2007dii baa waxaa layga qabtay Baabili anoo ilmo yar dhakhtar geeyey. Jigjigaa lay geeyey, qumaadaagaa laygu xidhay. Ilmaha yar ilmo yaroo xanuunsanayuu ahaa. Anoo ilmihii dhabta ku haysta ayaa laba gacmood, gacan iyo lug iyo gacan iyo lug laygu katiinadeeyey. Nin kale oo boolisa wuxuu ku yidhi ninkii xidhay, war dee ilmayba dhabta ku haysataaye maad qaybi daysidoo, war waa habartii uba dhashay maxaan ka dayn buu igu yidhi. Halkii baan 24 saac labada gacmood lug iyo gacan isku xidhan iyo lug iyo gacan isku xidhan iyo ilmihii kollay igu soo gurguuranaya, kollay dhib iga dhacaya, dhaxantii Jigjiga iyo haddana roob igu helay. Maalintii dambe yaa barqikii layga furay meelaha 4 saac, meel baa laygu xareeyey, baadhitaan baa laygu bilaabay. Waxaa ii imanayey oo xilli kasta inay wax weydiiyaan isaga kay dhigayay qolyo xuquuqul insaan baa nahay le oo xuquuqda Etoobiyaan ka shaqaynaa leh. Kolkay warbixinta iga qaadaan een u warramo ee wixii warbixina igala wareegaan, xafiiska nabadgelyaday geynayaan wixii warbixina iga qaadeen, iyadoo tii laygaga tallaabo qaadaya haddana laygu soo noqonayo. Waxaan ku qasbanaaday haddana kuwii kale ee sidaa yidhi lena qof la haystaan ahay inaan haddana sidii oo kale ugu warramo, haddiina tiina ay dhacdo kale igu noqoto. Nasiib wanaag, ilmihii yaraayee buke anoo haysta uur baa igu soo baxay. Dadkii ehelka ii ahaabaa ilmihii yaraa iga soo doonay.
Halkii baan iskaga jiray. Waxaa la ii gudbiyey aniga oo 7 bilood uura leh qabaleega afraad ee Jigjiga xabsiga ku yaalla ee gobolka. Halkaa markaan 3 bilood ku jiray, yaa ninkii taliyaha xabsiga ahaabaa waxaa u yeedhay odayaashii aan meesha ku wada xidhnayn, aan labada qaybood ku kala xidhnay. Waxay ku yidhahdeen, adeer, waxaan kuugu yeedhanay nasiidaana kuma lihin, wax nasiina kuma lihin. Gabdhaha meesha ku xidhan gabadh xaamilo ah ku jirta, xaaladaana waad garan. Waxaanu kaa codsan gabadhaa markay fooshu qabatay inaad noo geyso dhakhtarka. Wuu noo soo galay, wuuna waraystay. Anoo meel fadhi oon gabdhihii dhex fadhiyin baa wuxuu ku yidhi, tawuur kale meesha joogtaa waa taya, waa gabadha halkaa fadhidaa la yidhi, oo imse bilood baad maraysaa baan yuu yidhi, oo gabdhihii baa u sheego way u dhammaatay bay yidhi. Maxay ama uubada isaga dayn weyday ama uurka isaga dayn weyday buu yidhi. Wuu joogaa hadda, mas-uuliyiinta deegaanku ku jiraa ninkaas, hadduu xaadir yahay. Maxay ama uurka u dayn weyday ama ay ubada isaga dayn weyday buu yidhi. Ani kolley wax saamayna hadalkii iguma yeelanin, waayo wixii isoo hore soo maray ee badnaayo kaleba wuu iska jiray. 3 habeen ninkii markuu naga sii maqan yahay, yaa waxaan fooshay 1dii habeennimo. Gabdhihiina ma argagixinin oo waayo gabdhuhu ciidan mayna haysanin, waxba iimayna qaban karaynin, cidna iigumayna yeedhi karaynin. Inay kuwan kale walaalahana ee jeelka iyaguna ku jira ay cadaadis saaraan saasaa jirta yidhaahdeenna way igu adkaatay, waan iska fooshay, waan iska aamusay. Gabadh gabdhihii kamida baa soo kacday iyadoo kaadi u baxaysay ee aragtay, way dareentay, wiilashii bay daaqadii noo dhexaysay ku garaacday, wiilashii bay u sheegtay. Waxay la hadleen ninkii booliska ah, waxay ku yidhahan gabadhii baa foolanaysee madaxdii la hadal. Ninkii baa ku soo celiyey warkii oo wuxuu ku yidhi gabadha ha isku go'do buu yidhi hadduu doonto. Bes aniga fooshaydii markay dhammaatay oo ilmihiina soo dhow yahay, allaha unbaa wax caawiyo, bini aadmi waxba ma caawiyo, Ilaahay baan tala saartay. Aniga oo dareensan miisaankii aan dareemay baan wax kale u maleeyey. Waan kacay, suuligaan galay. Suuliga markii aan galay gabadh baa iga soo daba kacday. Waxaa jira inta dhashay unbaa garanaysee, ilmaha hortiisa wax yix la yidhaahdaa yimaada. Suuligii saadeen u fadhiistay, yixdii ilmahaa soo dhacday. Yixdii markay suuliga ku dhacday, gabadhii iga soo daba kacday oon abtirna isugu xignay, Fiiq bay joogtaa, waa xaadir, Faadumo Cali Bislaa la yidhaahda. Gabadhiibaa ilmihii oo madaxa soo jeediyey bay suuligii ugu horreysiisay googaradeedii. Ilmihii bay googaradii u dhigtay, ilmihiibaa googaradeedii ku soo dhacay. Gabadhii way barooratay, gabdhihii kalaa soo kacay. Aniga oo ilmihii iyo aniga layskaana wado aan lana kala jarin baa suuligii layga soo kor qaaday. Kolkii meeshii lay keenay ee lay fadhiisiiyey ee la damcay ebidii in layga soo saaray, ebidii baa iga soo bixi weyday. Maxaabiistii albaabadii ay wada garaaceen, rag iyo haweenba aad bay u qayliyaan. Kiibaa u yimid, waxaa lagu yidhi wax kalaha noo qabanin, Kaaraamardhow waxaad noogu doontaa naag dhakhtaradoo gabadha ebida ka soo saarta. Xilligiibuu ii asxaan falo, naagtiibuu doonay. 4 saac kabacdi baa naagtii la keenay, ebidii ba iga soo saartay. Nasiib wanaag, ilmihii aan suuliga ku dhalay ee suuliga ku dhici gaadhay ee yixdiisii suuliga ku dhacday ee ay Faadumo Cali Bisle badbaadisay, Ilaahay baa u soo diray. Maanta isaga oo 16 jir ah, iskoolkana galaaska 10aad dhigtaan kaga imid hadda xaafadayda. Wuxuu Ilaahay badbaadiyaa wuu badbaadaa. 22 cisho markaan joogay waxaa la ii taxaabay xabsiga Jeel Ogaadeen. 24 cisho markaan joogay aan umulahaana waxaa lay keenay maxkamadda gobolka. Bil iyo 12, bil iyo 10 maalmood markaan joogay, 40kii ii buuxsamayna waxaa laygu dhuftay xukun. Xukunka lay xukumay wuxuu ahaa 15 sano. Dadkii ehelka ahaa ee maxkamadda yimid ee dhegaysanayey waxay la noqotay inaan adduunkiiba ka tegin ani, laakiin Ilaahay wii fududeeyo. Waxaan inaynu wax bila'aadmi yidhi yahay wixii Ilaahay la damcana aana waayaynin waan aqoonsaday. Xabsigii baa laygu soo celiyey, halkii baan iskaga jiray.
Wiilkii aan suuliga ku dhalay oo 2 sano iyo santi jooga yaa xabsigii ka soo baxay. Ilaahay baa iga soo saaray. Maalin maalmaha ka mida yaa iyada oo dad la sii daynayo yaa iyo dadkii asluubta aan ugu imid ee mas-uuliyiintaada cafiskii igu daray. Mas-uulkii dadka cafiskiisa bixinaya, Ilaahay baa wax cafiya, kolkuu magacaygii arkay buu ku yidhi: "Maxaad ugu darteen? Miyaan ka noqonaa dadka mise magacanaad ka saaraysaa?" Magacaygii baa sidii lagaga saaray. Ninkii waanu imid, waxaan ku yidhi: "Waxaa weeye, Ilaahay baa wax cafiye, raalli ahawo, laakiin hal codsi baan wataa. Xukunkan adag," markaa gabadh xukunkeedu intaa ka badan yahay xabsiga kuma jirin, "xukunkan adag anu ma aaminsani ee ehelkaygii aaminay inaan ku waarayo, keliya inaad iga jebisa isku day." Waxoogaa inay irbadaydii gashay baan u maleeyey. Wuxuu yidhi: "Maxkamadda guud ha la geeyo, maxaan idhahdaaye, ha laga qaado, ha laga jebiyo xukunka." Waata warqadii la iigu gudbiye maxkamadda guud. Waa la iska tegay. Waata tii aan asbaabta ku qortayna. Warqadii waa la igeeyey maxkamaddii. Maxkamaddii waxay ii sheegtay inay xaaladdu sidii ka sahlan tahay, xukunka in layga jebinayo. Khamiistaa lagu keeni baa la yidhi. 8 bilood markaan dib usoo xidhnaa, maalmihii xukunkaygii la jebiyey, warqadaydii miiska hoosta laga mariyey, yaan ogaaday in xukunkii la jebiyey. Isla mas-uulkii waddankaa meeshii yimid. Adugu Allaha dee fiishta waxgeliyaa wuu iiga nixiye, meeshii waan ka soo baxay. Waa markaan anigu dhacdooyinkayga uun ka hadlo. Isla dhacdooyinkaa dhexdeeda wiilkii yaraa een watay ee qumaadaaga laygaga soo qaaday, intii aan anugu dhex rafanhayay xabsiga yuu ku dhintay. Qabrigiisii ma arag, goor u dhintay maana ogey. Maalin dambe yaan warwarka ku helay wiilkii yaraa inuu dhintay. Saamayn iguma yeelanin, waayo shan wiiloo kalaa meel uga joogto, kuwaa inaan arkiba ma mooday. Wiilku markii layga qaaday wuxuu jiray sanad iyo badh, markuu dhintayna 2 sano iyo 2 bilood buu jiray. Meesha waan ka imid, Jigjiga waan soo degay. Noloshii Jigjiga waa igu adkaatay, sababtoo ah dadkaygii aan la noolaa iyo bulshadii aan la noolaa een 30 sano ka horreeyaba waxaan hoos maray 40 sano. Qof aan noloshiisa badbaadin karin baan noqday. Waxay noqotay halkii aan deganaan jiray oo nin yaroo aqala ku lahaa inaan carruurta dhaxantiiyo roobka kala soo galo. Dadkii anigay danaynayay ee ehelka ahaaba waxay iga codsadeen inaan meelahan iska joogo maadaamuuna badbaadayn. Waxaana Ilaahay baan tala saaranaya, carruurtana aqalkoodii baan geyn. Sidii baan ku iri. Sanad markaan joogay iyo 5 bilood yaa meherad baan iska furtay. Meheradii baa ii shaqaynaysay. Sanad iyo 5 bilood markaan joogay yaa habeenkii madoobaa meheradaydii la jebiyey. Wiil yar baa dhex jiifay, waxba lagagama tegin. Meheradii baa la xaabxaabay, iyadoo dadkii jaarka ahaa meheradda xaabxaabkeedii ku mashquulsan yihiin yaa baabuurka anigay doonaya yimid. Baabuurka anigay doonaya markuu yimid, bes waa lay qaaday. Wiil yaroo xanuunsanayaan watay oo markaa sanad iyo bar jooga, uur 5 biloodana waan lahaa. Wiilkiibaan dawooyinkiisa usoo qaaday. Ma soo noqonayo iyo dawooyinka wiilka isoo siiya baan idhi. Booliskaa lay keenay, waxbaa lay weydiiyey, waa lay qaaday, xerada ciidankaa lay geeyey. Dawooyinka wiilka aan ku waday baa wixii jajabi karayna dhagax lala dhacay, wixii kale suuli baa lagu riday. Wiilkiina ku askari oo meel taagnaabaa loo tuuroo layidhi: "Xaafadoodii haddaad garangeen." Halkaa waxaa iiga bilaabantay ciqaab bili-aadminimada ka baxsan. 29 habeen yaan habeenkiina dabnaa, maalintiina lay uleynayay.